Ani ma ahan. Idinka haddaa noocaas barantihiin, aan noocaas ma barni. Anaa ogeyn naago la soo heshiinay, midba mid isku kay dhidhiibaya maho. Ilaahay waalidkayga la aflagaadeena. Shalay ilaa isaakay hooyadii la aflagaadeynayay cashaan cimaamada lacag ka qaato. Taas cadaalad maahan. Fuck, taas cadaalad maahan. Taas mida qaadanaya maa barteeday ka tahay. Mida qaadanaya maahan taas. Inaani weydiisideed jibli manaadiil, inaani weydiisideed, inaani weydiisid intaad tilaabta qaadin, inaani weydiisid saaro saasaa rabaa inaa wax u sameeya. Ma ogashahay qabiilkaaga iyo faracaaga iyo familkaaga in la caayo? Ma ogashahay inay dhahdida ahayd waalidkeygoo dhintay in lagu xadgudbo cashaan cimaamad in la ii ciyaaro? Lacag adduunyo nacallaa ku taalo, nacala lacag adduunya ku taalo. Okay, nacala lacag adduunya ku taalo. Cimaamad anana soo dhegsanin, adaa madaxa ii geliyey, adaa i weydiiyey, adaa afka ii geliyey, adaa madaxa ii geliyey. Anoo weli baraali ka ahayn ay dhahda waa lagu cimaamada oo lagu ciyaar ah. Si walaaltinimaa kugu dan sheegtay, si walaaltinimaa kugu dan sheegtay, ku dhahay qof xanuunsanayo waa jirnaya, waddankaa kama shaqayn kari. Si walaaltinimaa kugu dan sheegtay, dhakhtarka warqad ka wataa inaa xanuunsanaya, jirna, aanan shaqayn karin. Danteeda iyo xanuunkeyga inaan dadka horkeena diyaar uma aanan ahayn. Afkeyga haddaa kala furo dhaho Soomaaliya waa jiranahay, caawinaadiina iyo garabkiina u baahanahay, Soomaali Maxamed dhan inay garabkeyga istaagaysaan hubaa. Laakiin ma jecli qof bini'aadan inaa tuugsado, ma jecli qof bini'aadan inaa wax weydiisto, ma jecli qof bini'aadan inaa kalifo, ma jecli qof bini'aadan inaa u hoos tago aan wax weydiisto. Adduunka oo nacbanaa waa ka dhintaa. Warqadahayga haddana inta la imaan lahaa dhihi lahaa waa kuwaana cadeemo lahaaya aniga inaan shaqayn karin oo dhakhtarkeyga aan warqad ka wato, warqadaha isbitaalkeyga, medical reportkeyga waa kana, ani inaan shaqayn karin. Soo caawiya, caawinaadiina u baahanahay, shaqa abuur ii sameeya, Soomaali Maxmed garab istaaga haddaan dhihi lahaa, anoo waalidkeyga lagu xadgudbin, anoo qabiilkeyga lagu xadgudbin, anoo nafteyga lagu xadgudbin, ee Soomaali Maxmed garabkeyga istaagi lahayd. Haddaa ku dan sheegtay, macnaheeda ma ahan inaad dhilooyinka oo asaagaaga ee inta iisoo wadatid waalidkeyga oo dhinta la aflagaadeeyo, ani la aflagaadeeyo, qabiilkeyga la aflagaadeeyo. No way. Hooyada inaad dhilo lagu tilmaamo, no way. Sharbooto dhile oo qaxbad ah ku dhashay, qaxbadii qaxbada dhashay ilaa xali liidhahayay. Weligiis yaan lacag adduun samaysanin, weligiis yaan shaqo samaysanin, weligiis yaan wax samaysanin, weligiis yaan horumar gaarin, weligiis yaan tilaab qaadin. Waan kasoo horjeedaa waalidkeyga iyo qabiilkeyga iyo nafsadeeda iyo shaqsi ahaanteeda in lii bahdilo lacag darteeda. Waan kasoo horjeedaa lacag darteeda in qiimaheyga hoos loo dhigo. Waa kasoo horjeedaa lacag darteeda level aan levelkeyga ahayn inaa u dejisid. Waa kasoo horjeedaa oo marbarbarow adigii dhilooyinkaa wadatid lacag darteeda inaa hoos ii geysid, meelaa booskeyga ahayn ay istaajisid, naaga dhilooyin asaageyga ahayn inaa ii hoosgeysid, meesha iiga taagiin aa istaago, aan la gogoosto, aan la hadlo, aan la caatamo, aan la kheelkheeliyo. Shalay ilaa ay maanta adaa igu kalifay. Aakhiri adduun maku xisaab, maku cafinaya. Aakhira ku wada xisaabtamaynaa. Aakhiri adduun, wallaahi bilaahi tallahi inaan idin cafinaynin magaalka iga.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh. Acuudu billahi, isdejina. Aniga haddeer baa liisoo wada share gareeyay lifekaaga. Waxaa laigu yiri dhar baan naqanaya, hoos baan kasoo baxay basementiga. Waxaa laigu yiri Saara xaaladaas ku jirta, ora u tag. Maantay hadalkeena isugu kaaya dambeeyey waxaan kugu iri Saaray, dadkan waxay ka xun yihiin aniga adiga inaan isla joogno labadayada markaan isla saarnayn oo lahay Daahir Cali Sow iyo dad baa isoo codsanaya, ma soo qabtaa? Waxaan kugu yidhi hay usoo qaban shayaadiinta. Way ka xun yihiin baan ku yidhi. Markaan isku nimaanana dhibaataa dhacda. Waxayna intaasna waxay diidayaan aniga iyo adiga meeshaan inaan wada joogno oo aanu farxno oo aan qosolnay diidayaan. Ma fahamti?
Kutubka iigu dhaaro.
Hooyaday Allah iga qaado oo geerideeda Ilaahay waa hadeer la iisoo sheegaa. Laba awlaadana waa leeyahay, Allah iga qaado. Haddaan saaray waalidiinta iyo adiga iyo sharafkaaga iyo cirdigaaga noloshayda xataa intaan noolaa aan ku fakeray inaan hoos u dhigo.
Inaan naagahan la soo heshiinin iigu dhaaro.
Lama soo heshiin lixda lixaad iyo xawada Allah ay qabtay inaanan la soo heshiin. Ninkan aad sheegayso codkiisa dhegaysanaysana, asaga iyo Khaalid Mulla markay isdagaaleen baan ka dhex baxay si aan loo oran kanuu la jiraa iyo kanuu la jiraa. Muddo intay isdagaaleen ilaa iyo maan dadkuna way ogyihiin, lifena lama soo galo. Haddii qofka aad wada hadashaan ama aad taleefon ka qabato, lifekiina lagu arki lahaa. Ma fahamti? Waa ogtahay wuxuu kusoo caanbaxay qof walba buu qabanayaa, shaqadiisii buu hayaa qof walba. Anigu hadda qof inaan meeshaan wax ka idhaahdo uma soo fuulin. Waxaan usoo fuulay adiga inaan ku dejiyo, waayo aniga adigaa muhiim ii ah. Ma garat? Adigaa muhiim ii ah, adigaa waxaan weeye aan kaa welwelayaa. Anigu cid aan ka naxay oo kale oo dunida korkeeda saaran ma jirto. Baan leeyahay hadda raali geli ama qanci ama nolosha ku qanci. Ma fahamti? Adiga oohintaada iyo ilintaadaba aniga wax walba iiga weyn. Laba wiil oo intay daaqad fuuleen sheekaystay warkooda intaa soo qaadatid inaa oydo oo ay emotionkaaga ka faa'iidaystaan oo ayaga ku awrkacsadaan. Midda kale, sheekooyin waalan baa meeshan ka jira. Ma fahamtay? Sheekooyin waalan oo adigu aada fahansanayn baa ka jira. Laakiin anaa ku fahansiin doona. Dadkaan oo dhan waxay ka xun yihiin aniga iyo adiga inaan intaan isku nimaano ayaga la daawan waaye, because of ayagu qabyaalad iyo waxay ka sheekeeyaan dad la isku diro, annaguna waxaan ka sheekeynaa jacayl iyo positive. Marka aniga iyo adiga haddaan isku nimaano, dadkii o dhan ba aniga iyo adiga na soo aadaya, ayaga laga soo leexanaya. Waxa aniga adiga lasoo kaayo hortaagan yahay oo lasu kaayo diidayna waxa weeye aniga iyo adiga wanaagga aan iyo dadka jacaylka iyo quruxda iyo waxaan u tilmaamayno oo dhan baa la diidan yahay. Haddii intaas aadan waxba ku fahmayn, haddii aadan waxba ku fahmayn walaalnimada, 12-ka maanta waxaan ku hayay naagaha kula dagaalay baan laynayaa oo u xiranayaa gabsaar u xiranayaa. Marka gabdho aniga biriq igu sheegaya oo i caayaya oo adiga dartaa ii caayaya baa waxaan anigu la soo heshiin karaa? See ula soo heshiin karaa? Mideeda kale, maxaa cimaamadkaaga iyo waxyaabahan iyo isdhexgelgeliyey? Maxaa isdhexgelgeliyey cimaamadkaaga? Adaa soo dhegsaday, adaa kartidaada iyo sharaftaada iyo sumcadaada kusoo dhegsaday, dadkoo dhan baa saartay, asxaabtaada oo dhan baa wada saartay flyerka. Ciddii kuu imaanaysa waa kuu imaanaysaa, ciddaan kuu imaana kuuma imaanaysa. Laakiin laba qof oo daaqad saaran intaad dhegaysato inaad oydo oo tiraahdo labadii qof baa u baahana ha yimaadaan, kaalay hay caddeeyaan. They don't like me. Haddan kuu sheegayaa, they don't like me. Imay jecla. Qof jecel waa yaryahay dadka meeshan ku jira. Inta gobta oo nasabka oo aan isjecelnahay adiguba waa taqaanaa. Ayagoo wax iga sheegaya weligaa ma aragta? They don't like me. Kulligood ima jecla. Haddan kuu sheegayaa. Waxayse ii jeclayna waxa weeye the positive vibe, waa wanaagga, farxadda iyo walaalnimada. Xumaan iyo dhaqan xumo haddaan kula rabana mar horaan igu arki lahayd. Si sharaf leh baan hadda ka hor ku kala tagnay, si sharaf lena waa isku soo laabana. Maalinna cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo hoos in loo dhigo ma jeclaysan. Iska daa anigu inaan wax kaa sheegay, dad kale markay wax kaa sheegaan ma gubtaa. Ma garat? Marka qof daaqad saaran hadaluu yiri, aniga ma cod buu iga hayaa? Ma cod aan ku leeyahay saare aan saas yeella buu iga hayaa? Ilaa dadka waaba la duubaa markay waxaas u tashanayaane. Keena ku dheh, dadka waa la duubaa, soo maaha? Anigu hadda recording baa igu
How.
Marka gabar kale waxaa jirta ayadana Salma ay dhahaan. Waxaa lagu yiri saaxiibtaa waaye, adna wax waa heshay, fartana game waa dheeshay. Ayada programkeeda waaye karkari ku dheeqayso si ayada Soomaalida ugu kacaan. Ma fahmaysa hadda pointiga?
Waa gartay.
Marka waxa loo goleeyaa waa lacag. Marka waxa qabiil lagu jaafinan ani banaankan ka aaday mataqaanaa mar walbo.
No, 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 no. Annaga qabiil iyo waxaas niyo macno badan male. Nin waxaa la rabaa meeshaa nadaamaa la rabaa. Gabdha gabdha gabadha gabarba gabadhay ka waalantana maalin kasta na soo gasho in cimaamad iyo jinijaan laka dul xoqdaahu aqligal maahan. Bulshada yaan laka jahwareerinin, qabiilada Soomaaliyeedna yaan loo gafin. Gabdho dhaqan laho, asluub laho, anshax lahan u baahannahay. Maamo kastaa saddex ciyaalayta meel soo dhigato madax xashiidad ku leh naloo imaanaa TikTok. Markaasaa la leeyahay heblaaye asaas tiri maanta, heblaaye heblaaye isdagaalay. Every fucking night gabdhihii la kala qaybinaya, halkaas shaashadda garaacaya. War waxaa niyow baktigaa nala dhaafaniyow allihiina doo leeyahay adinku curdanka markaa maxay
War wadadaa waxay soo qorayaan, wadadaa waxay soo qorayaan waa beentiis. Adduunka ninka ragga adduunka wuxuu ugu jecel waa ilmo. Ilmo la'aan iyo awlaad la'aan Allah i dhigo. Fiiri hadda meeshaan ka hadlayo, fiiri.
Haye.
Awlaad la'aan iyo ilmo la'aan Allah i dhigo. Barnaamijkan WhatsAppka marka laga karkarinayay raggii wax ku ogaaya ka mid ah, ma garatay? Awlaad la'aan Allah i dhigo.
Bes halkaas uga harba maase xanaaqay damiirkaygaa diidaya wax idab darraa markay socdaan aniga jirkayga ii sheega ruuxaamaan leeyahay yani ruuxaamaan sheegaya diidan.
Fahmaysaa? Fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Aniga marka Aniga markaa damiirkaygu uu siin waayo inaan soo fadhiisto.
We don't know each other. Waxaan inay
Niyow, inaan soo fadhiisto, niyow, neef intaan soo fadhiisto ma aniga Jareerweyne u gafi karaa?
Waa may. Maxay naga galabsadeen Jareerweyne? Waa dad wanaagsan oo xalal quudata oo nasab ah oo gobgob dhashay ah. Soomaali dadka ugu jeclaha ah waaye. Weligayba aan dulmi iyo
Adeer, waa Jareerweyne, waa Jareerweyne, ma caayi kara aniga, reer kalena ma caayi karo. Marka barnaamijkan waa barnaamij looga gol leeyahay. Tada kale aarka waa lasoo qarciya soo lug mataqaanaa malaq malaq kasiina ma arag.
No, ninkan wareedha warbalaag haye, adna maxaa ogtaa? Sug bal kan aan warsanee ninkan.
Wargeliis oo ku salaamay Jabra noo ku salaamay.
Amerikana ugu soo socotaa, iska jirya Amerikana usoo socotaa.
May ani mataraaraxay tigidka kusoo aniga tigidka luuqan kuusoo dhigaa.
Kiiskan snaapka ii soo dhig, warkaa iska daay.
Niyo horta niyo kiiskan ninka wuxuu ka sheegaya waa sax. Afartan gabdhood horta ninka Omar maxaa daba dhigay? Midda kale, waay farta keliya looga oysiina? Ina adeer, anigu waxaan rabaa, ma ogtahay xalay
Ilaah na ceebayn rabbi oo lugu nagu soo duubay inkaar kugu dhacday kaasaa. Bal muxuu lugaha noo geliyay? Naagaha awale jaanis nagu raadaayeen, nin Hargeysa joogay noo soo qabteen, lugihiisa ay nagu haysteen. Haddeeruu luga challenge na gelinaa. Walaahi Wax ma badni cadowgu noo jebinaa.
Wallahi.
Islaamaha awalba loo ayagu lugaha dhibka waa qabaan, moogta? Gabdhuhu calooshay dhib ku qabaan gabdhuhu, moogta? Gabar lug dhib ku qabtaa ma jirto gabdhaha Soomaaliya. Ilaah lugaha ugu roonaaday, kub iyo looma sheega ayaga.
May gar yaqaano gaangiistaradii haddii
Ay caloosha, caloosha, caloosha.
Caloosha unbay ka sheegtaan ayagu dhibaatadoodu waxaa waaye.
Gar yaqaano gaangiistaradii haddii baabuurta lagala baxsanaayo, gar yaqaano maxaa sameynaa? Gaangiistaradii baabuurta haddii lagala baxayo lahayo lugeeyana tusa, gabdhihii waa soo dhigtaan, baangaday wataan iyo faasas. Challenge waxaa laga yaabaa challenge yaa geliyo odaga baabuurkiisa iskaga jiri jira lifekiisa iska.
Comment ku dhigle la geliyey, nin iyo naag waxay ahaayeen ma naqaanee, comment ku dhiglayaalaa geliyey.
Wallahi dhibaataa taagan TikTokan wal adduun magacaa ka har markuu gariya 100 beel la naqanaaye, beeladay ka hadlayaan he.
Ee maya.
Iskaga fogaada dee, shooladan ka fogaada dee, neo mataqaana hore noo wada.
Mashaarad cusub ahaa, mashaaradaas ka fogaana adkaatay.
Ka fogaada.
Kaarar kale wuxuu qoday, kaarar kale wuxuu qoday, waa maqlay.
Anaa kaa daba geenaya xaloo life inta la koraa waxaa la dhahaa waa ku jeclaa Jabra. Odagii gurigu wuxuu yiri waa loogu jiraaba ka sheekey, brother.
Anna waa liigu jira awalba. Hadda niyow Jabrana waxaan uga yaabay gabdha fiiri niyow horta wax fahma, adduunkan waxba la iskuma Maya Jabro, wax yar ina fahansiiyo horta, suga, wax yar ina fahansiina, aan ka waaye aragsanaa nin ka weyna ah labadiinaba niyahow.
Dee iga dhacdee nacalada ku dhashay. Dee makaa tagaa dee niyow.
Maya.
Makaa tagaa dee niyow.
Hadda meeshaas ma aadayo, wax kalaan ka hadlooyaa, fahan, hay hor dhicin. Gabadhaas ma laga hadlaayo, micnaha meediyaha dhibka ka jira inii sheega.